Soomaali boss.
Calaykum salaam.
Wow.
Maasha Allah, warkiisii.
Idinku 4 saac ay balamisan waa idin sugay.
Saacaddaadii ku timid saxda ahayd, saacaddaadii saxdaa ku timid.
Yaqaan.
Okay, lambarkii igu soo celi oo Katarina, gabadhii lambarkeeda igu soo celi, telefoonka tingi gabadhii aan ballansannahay, lambarkii igu soo celi. Ninkaan naagta isku keenyahay.
Aye. Lambarkeeda xaggee horta igu soo dirteen? Ha ha ha, haddaan fahmay.
Maxaa u dambeeyey dhibis? Maxaa u dambeeyey dhib? Waxaa u dambeeyey dhibis. Lambarkaas kii u dambeeyey lagu soo dirayo waaye. Haye walaalkay, salaamu calaykum. Xalay nabad ma ku seexatay? Maadaama aad naagtaadii hal sano aadan arkin, codkeeda aa maqashay, xalay nabad ma ku seexatay?
Wallahi nabad nabadna waa ku seexday, walaacna waa ku seexday.
Walaaca maxaa waaye? Ii sheeg marka.
Walaac waxa waa macnaa social media dhan aan dhex aala macnaa ceebteeda wixiga la falanqeynaya, macnaa kaas walaacays.
Dhiiqada sheekada iyo qosolka badneed, video la ii soo diray, naagtee maan gacanteeda hoos geli ma walaaqa qoyaankeed maan raadiyaha, video ma lagu soo diray?
Kole duruufta meesha aan oo usoo kor iyo wax meesha aan kala kulmay ba macnaa waxaan isla helay meesha igu naqatay.
Hadda islaantaadii aniga muhiimadaas dhan aa ka sheekeynaysa muhiim imaan aniga meesha adaa timid, aniga kuma keenin waxaa ka sheekeynaysa dhan aniga.
So, okay.
Waxaan rabaa keliya, ma faa'iiday mase waa khasaartay?
Alxamdulilah, waa faa'iiday, islaanteedan iyanteedan helay.
Codkeedaa maqashay mahano? Annagana calooshaa noo furantay, sababtoo ah waxaan kaaga shakaysanay gabadhaas inaad adigu dishay oo god aa u qado ku dugtay, meedkeeda raadinayna la shalay ogta. Hadda iyo dan marka.
Mahadsan, mahadsan.
Hadda iyo dan marka, hadda iyo dan waxaa tiri shalay markii ugu dambeysay oon ku kala tagnay, anigu islaanteeda weli waa u baahanahaa tiri, haddii la qabo, haddaan la qabin, hadday uur wacal leedahay xataa waa ku rabaahaa tiri. Harigaas eragaas ma kuu saxaa? Gabadhii diyaar waaye, ma kuu keenaa ayadoo uur leh?
Waxay doonta ahaato, islaanteeda waa inay.
Islaantaadi waaye.
Okay, nagada caadi, okay.
Waxarta haddaan ku dhaho maanta waxartaadii oo kuu soo orgotay waaye, ma ku qaadanaya?
Ya.
Waxartaadii oo kuu soo orgotay waaye, maanta uur bay leedahay, ma ku qaadanaya? Bala qood meeshaan TikToka, TikTok nijaasuu noqday, anaa idiin sheegaya, wallahi billahi tallahi.
Xataa ma uur ay leedahay, maslaxo?
Ii kaadi, adiga ceebta taagana kaadarana waxaa walbe. Haye, horkiisii. Macalin, may maqashaa? Inalaa maca saabiriina.
Waa ku maqlaa.
Hadda waxaad diyaar u tahay haddii imaanaysa gabadhaas ilmaheeda inay haysato, adigana aad sideeda ku haysato, wix kasta ay walaaqanayso ma ka dagaalami doontaa mase sidii aad u ahaan jirtay aad u ahaan doontaa?
Kole wixii shaydaan isku qaadi waa halkeeda, hadda kabacdina Ilaahay inay iimaankeeda isu sugaan, Ilaahay aaga baryaan.
Waa u duceynay lemahano. Shaydaan hadduu ku qaado mar kale maxaa samaynaya? Ma sabree?
Taasito midaan ani ada aan kafaal qaadi kara ma wax walba Ilaahay ku shaqle.
Ani Ilaaha ku shaqalay, laakiin waxaan rabnaa wax walba Ilaahay wuxuu yiri ka taxadara intaadan biyo iyo daad waxaa intii kusoo gaarnaa laga diyaar garooba. Adiga maxaan kaaga tashanaynaa? Gabadhaas dhib iyo dheef ma ku haysanay? Qofka hadduu xun yahay waa looga tagaa ama waa lagu haystaa?
Wax walba taa waa ku haysanaane.
Haddii loo soo galay xataa.
Macnaa naag todoba ciyaal ii haysato, meel aaga taga maba haybo.
Dalaq dimadii noqota haysanaadkan. Ninkaan geesi waaye, ninkaan geesi waaye. Gabadhaan wacaya marka isu marka ninkaan geesi dhalo waaye. Shareecadana waa fiirinaynaa wixii ay diinta ka qabto.
Ilaahay baa inta dib laga galo waa cafiya ninka hadduu gabadha cafiya, wax dhibaan.
Nin xun maaha ninkaan, nin xun maaha ninkaan, nin xun maaha. Halo, asalaamu calaykum.
Saas iskala leh.
Ninkan nin xun maaha hadhihine.
Waxa wixii hore u dhacay waa cafinaa la galay, laakiin wax allay keensato waa ku haysanaa. Af Soomaaliga miya? Waayo diinta qoraysa ninka inay xumaanta samayso.
Aniga Masaaki shaladii horaanba Warsanay sheegay, taas waa un kuma raacsani, laakiin
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar u kaadiya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabar annaga tiimkeena ka mid ah oo tiim sadaqa ah oo magacan u bixinaa jirto, boqoradda Sweden aan dhahno, ayaa walaasheed hadda xilligan aan ila hadlayo geeriyootay. Shalay iyo xalay iyo habeen hore isbitaal ay ku jirtay, waana hooyo ilmo badan haysatay aheyd. Bliis, waxaan idinka codsanayaa marka ugu horeyso inaa faataxada martaan, marti la jecel Allah ka dhigo, iyo qaraabada iyo dadka ay ka dhimatay iyo ilmaheedii iyo reerkeedii sabir iyo iimaan saadiq Allah ka siiyo. Billah calaykum.
Dhammaan hor ima ilaa ka siiyo.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Sugaysaa kula nafsin daa'iqatul mawt leeyahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Ilaahay subxaana watacaala Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto waalidkii, walaaladii, ehelkii, qaraabadii, inta ay ka dhimatay sabr iyo iimaan saadiq Allah ka siiyo, sabr iyo iimaan saadiq Allah ka siiyo. Marti la jeceli Allah ka dhigo, qabriga Allah u waasiciyo. Way xanuun badan tahay, weliba waa hooyo dhowr cunug haysata, xanuunsatay, koomay ku jirtay. Ajasha way imaanaysaa, kullu nafsi daa'iqatil mawt. Qof walba annagaan iska hadlayno, waqti aan leenahay, waa dhimanaynaa. Ilaahay subxana watacaala qalbiga Allah u qaboojiyo, ehelka qalbiga Allah u qaboojiyo, ayadana sabir iimaan Allah naga wada siiyo, khaasatan carruurta ay ka tagtay Ilaahay sabir iimaan ha ka siiyo, gabdhihii la dhashay, wiilashii la dhashay, hooyadeed, walaalada, kulli Ilaahay subxana watacaala qalbiyada Allah u qaboojiyo, qalbiyada Allah u qaboojiyo. Faatixadaas u mara insha Allah. Qof kasta salaada ugu soo horreeya uu tukado marxuumadaas inuu Ilaahay u naxariisto Allah aan wada barina insha Allahu tacaala. Inta dhimata Allah u naxariisto. Ku socdo, waa idinku soo laabanaa marka.
Maya, Ilaahay u naxariista intii dhimatay, Allah u naxariista inta jiran, Allah caafiyo inta dhib haysta, dhibka Allah ka qaado. Kullu nafsi daa'iqatul mawt, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa waaye waa la kala horeeyaa, meesha loo socdaa gurigii rumaad waaye, everybody waa dhadhaminaya, waa loo kala horeeya. Ilaahay khaatimada noo sax. Walaasheena samri iyo iimaan Allah ka siiyo, ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay gabadhaasna samri iyo iimaan Allah ka siiyo, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo. Maalin Khamiisa Jimca soo galayso, Ilaahay waxaan ka baryaynaa khayr, qabriga Allah u nuuriyo. Warsanay, kelmadda anuu socdaa tan naga soo dhex gashee ninka aniga shala dhan waa taa ku celcelinaya. Horta qofka day niyo adigana mid kule macalina waa too adaa maanta diintii iyo iga yaqaano. Macalin dugsiyaad ahayd, mid aan kaa qabto. Horta maqaldame waa Ilaahay, kullu aadama khadaa waaye. Ilaahayna kuwa kasoo noqda ugu jecel yahay. Khalad waa dhacay, dembi waa dhacay, dhib waa dhacay, waa la qaatay. Cafiskana sax, Ilaahaygiina abuurtay oo noo keenay adduunkan inaan asaga bes caabudno, aab maalin iyo habeen dembi aan ku dhex jirno aan galaynaa, haddana na cafiyo. Cafis badan, cafisku waa wax fiican, laakiin hal mid waa kaa diiday, inaad tirahdid qaladkan hadduu xitaa aad caado ka dhigatid oo tirahdid hadduu xitaa soo noqnoqdo agtayda okay buu ka noqonaa. Koley ani waxaan aaminsanahay dee adi qaladaa gashay baa gabadhan laga gooyey, sababtoo ah ama ayad
Qof oo khalad galay khaladkiisa social media saa oo loo fahamtay marka lana oo ku laabanaya aad laftirkaa mumaysaa.
Horta social media adaa imaadee dhegeyso, wuu ku laabanaa ma ku laabanaa dhihine waxa barto baaska niyo fiir. Adiga waxaa lagaa rabaa xitaa inaad waanadii iyo diintii iyo sharcigii iyo wixii gabadhii la aadid ood ku celcelisid oo aad tirahdid mar waad qaldantay, Ilaahay baa uu ku cafiyey, anna waa ku cafiyey, Allah ku cafiyey, Ilaahan cafiskaaga barya. Laakiin don weligaa ha isku dayin inaad dhahdidaa lagaa rabi, inaa wixii ilaalisidaa lagaa rabi. Laakiin haddaad tirahdo hadday 100 kale haddana iisoo qaado, hadday kan ii samayso, hadday kan ka dhacdo, waa iska okay. Dad xaaraanta caadaystaa tihiin, runta laga hadla.
Markay ii imaado le muwaaninayo markaan markii agteeda ay imaado le waana iyo talo iyo diin inuu sheegayo.
Ama ha ku imaato ama yaysan ku imaanba sideedaba. No no Anaga qalbiga anaga wixii hadhow aad dhihi doontid iyo wax aniga ma gelo. Hadda anaga actionkaagaan hadalka qaadanaynaa. Actionadaadana hadda way qaldan yihiin, eryadaadana way qaldan yihiin, sababtoo qof caadada caado ka dhiganaya xumaantii baa u eg tahay. Wax fiicanna maaha, wax dadka muslimiinta qalbigooda u fiicanna xitaa ma ahan.
Marka waxaad iska ilaalisaa qaladkii wuu dhacay.
nin Naagtiis micnaa inay mar walba nin naagtiis inay mar walba ay zinaysato, qofka ugu raali oo ku naqanaya intuu joogaa.
Adiga you sababtoo ani qalbigaaga waxa ku jiro ma daalacanayo afka soo sug.
mar walba
Ani qalbigaaga la iima dirin mogta, ani la ima dhihin ninkan qalbigiisa akhriso. Soo ma ogid? Qalbiga waxa keliya oo akhristo waa Allah. Adiga iyo Ilaahayba is og, aniga waxba kama ogi.
Si fiican.
Afkaagaa aniga xugmiya, afkaagaana ka dhex hela kelmadaha qaldan, ma fahamte? Hadday xitaa uurka kaaga jirto, saanaan yeeli lahaa, saanaan yeeli doonaa, saanaan ka dhacaa, wax waay.
Macnaha waxaa la yiri hadda hadda Dhegeyso, hadda dee uur ay leedahay ma ku qaadan lehedo micnaa haddii 100 uur ay leedahay hadda diyaaran u ahayaan dhahay micnaa ee hadda kabacdi koo kale ay keenta ma sheegan ani.
Hadda qaladkii aad saxda. Hadda qaladkii aad saxda.
Ani waxaan u malaynaa ani waxaan u malaynaa laba mid waaye.
Waad caadaysatay.
Laba mid waaye. Mi maqlaysaa, Katrina? Laba mid a meeshaan taagan. Warkaan isma saarno. Kiiskan intii shalay daawatana way daawatay, inta hadda markhaatiga ka aho joogtana dib ha u ogaato. Ninkan naagtii uu qabay ayaa wuxuu ugu yimid ayadoo nin kale saaran yahay.
Kii shalay ma lagu soo celinaya dina?
Maya, dadka hadda yimid Dadka hadda yimid u sheegoyaa.
Kii shalay waa kaas.
Wuu ku sabray.
Kaas waa
Aan dhamaysta, aan dhamaysta, aan dhamaysta, aan dhamaysta, aan dhamaysta, aan dhamaysta. Wuu ku sabray. Dadka inaan fahansiiyo, dadka hadda imaaday gadaal ka jooga inaysan ogeyn boqolaal qofood, dee 2000 oo qofood, waxaa laga yaabaa 300 kamid inaysan shalay joogin laga yaabaa, ama 500 ama 1000 kamid inaysan joogin laga yaabaa, dad cusub yihiin. Annaga meeshaan waddo lasoo maro waay, meeshaan waddo lasoo maro waay, dadkan way soo maraan maalin walba meesha. Ma fahmaysaa? Inaan ka dabageeyana xaqa u leeyihiin. Xaaskiisoo nin kale haysto ugu yimid, waa u soo galay, kama qasin, waa u aamusay. Wuxuu yiri iriddaa usoo laabay. Asaa afkiis ka dhahay, fiidiyoyaasha waa duban yihiin, afkiisuu ka dhahay iriddaa usoo laabay, dhabarkan ka jabi lahaa labadooda hilbooda inta jaraan oodkac ka dhigi lahaa. Ani hadda aan lahaa booskiis ku jiro, Ilahay iguma keenay, oodkacan ka dhiga lahaa labadooda. Ma fahmaysaa? Ninkan waa u sabray. In Allah maca saabiriin aayadda eedu aan qaatuu yiri, banaanka iridda gambar dhigto waan fadhiistuu yiri. Gambar baan banaanka dhigtay, waa fadhiistay. Markay soo baxday ninkii aan dhahay ma dhamaysta hawshaada, ka tag meesha. Gabadhina intay ka sheegtay wuxuu tiri markaan dharka dhigtay oon isdiyaariyo oon baasha bilaabayay wax layguma samaynay ay tiri, laakiin waa caddahay inuu ku sameeyey. Gadaal dambe markaan telefoon ka wada hadalna way ii sheegtay hawshii. Markaan galle oo ninkuu yimid, shaydaanku ninkayga iska naariyay tiri, u cudubilaystay, salaaduu dukaday tiri, shaydaanku iska naaray. Fiiriya balaayada aan lugaha kula jirna, fiiriya, shaydaanku iska naaray. Waxay sheegtay wixii waa soo socotay. Gabadhii telefoonkeedii waa la weysan awal, gabadhaan weysanayn markii inuu dilaan u malaynayn annaga. Markuu sheekadaas noo sheegay, gabadhii dhimashaa noo soo baxday, ninkan inuu gabadhii dilaan u malaynayay. Hadda marka sheekadii gabadhii maadaama la helay, ninkan uu taagan yahay gabadhii wixii ay tahay iyo dhaqankeedii iyo wixii ay qasayso wax shuqul kuma lihi, toddobada cunug meelaan geeyo ma lahan, ilmahaas dartoodu wuxuu raalli ku noqday ninkan dhib iyo dheef inuu la qaybsaday xaaskiisa.
Macnaa in Allah maca saabiriin In la qaato wax ka fiican ma jiro.
Wax ka fiican mala ii sug. Marka marar qaarkood in Allah maca saabiriin ma shaqaynayso, marar qaarkood stop, ma shaqaynayso.
Maxaa diiday inay shaqeyso marka?
Waxaa diiday inay shaqayso, diyuus baad noqonaysaa. Aayadda diyuusnimada, aayadda
Bilowga hadday kuu shaqaysa, maslax, waxaa weydiisay bilowga hadday kuu shaqaysay waa
Aayadda sii sheeg, aayadda Yuusuf sheeg, sii sheeg.
Caado maxaa uga dhigan?
Diyuus Anaa kuu sheegaya aayadda diyuuska noqonayso. Diinta Islaamka maxay ka qabtaa ninka xaaskiisa ayasoo nin kala dul saaran ugu yimaado? Diinta maxay faray? In Allah maca saabiriin may u qoray? Iga jawaab macalin dugsiga watee.
Amba inoo la dagaal amba inoo cafiyo, labadaas mid.
Inay la dagaalo diinta ma qoraysa, waxay qoraysaa inaad dad culummada iyo sheekhayaasha iyo diinta u sheegtid.
Ma sheegtay? Ma sheegtay?
Damiirkeena ka hadlayne.
Inaad markaas markhaati aad u yeeshid.
Yani damiirka aada celin karin maahane.
Adi ma sheegtay? Adi ma sheegtay?
Inaad sheegtid ay ahayd oo culummada u tagtid.
Cidna uma sheegaan.
Waxaa la wadaag.
Cidna uma sheegin, soo maahan?
Okay, may midaas
Raalli ahaansho kaa muuqata marka raalliyaa uga tahay marka
May, taas laftirkeeda aadaynaa. Waxay taas laftirkeeda ayaa waxay ogoshahay diinta Islaamka inaa ceeb la asturo. Ninka hal ceeb asturo waxaa leeyahay 12 ceeb oo asturaa. Inaa asturtid laftirkeeda waaye, diintay kamid tahay inaa, laakiin maxay ahayd riddaas ka baxdid, aad dib dambe naagtan iyo nolosheeda iyo waxeeda dhan aada u arag. Okay, haddaa cafinaysid xitaa intaad Ilaahay dartiis ku cafida aa iska tagtid, laakiin haddaa tiraad waa soo ceshtay, taasna waa adiga raganimadaa taas.
Horta Katarina, dembiyada dadka rabaa inaan u sheego hal mar, iisu abayo.
Aniga horta adigan ku siiyey, qof kale ma siin. Adaan ku
Laba dembiyadan dadka rabaa inaan u sheego. Gabadhaas horta laba dembiyay ku dhacday, laba dembi ay ku dhacday. Labada dembi ay ku dhacday, kow, Dembiyadu kabaa'irtay ka mid tahay, macsiya ku dhacday, way macsiyaysatay kow. Labo, dembigii macsida wuu afar jibaarmay, 10 jibaar buu noqday, ayadoo meher kale ku xiran yahay nin kale, xalaash gogasheedii xalaasha aheeday wasaqaysay. Ninkii ragga ahay ee qabay gogashiisii bay wasaqaysay, nijaas ku daadisay. Labadaas dembiga ku dhacday, taasna Rabbiga ayada abuurtaa kala xisaabtamayo. Ninka qaba kuu soo haray, ninka qaba kuu soo haray. Horta diinta Islaamka nasteexuu Ilaahay ka dhigay, wuu nasteexeeyey ummaddu, wuu nasteexiyey Rabbigeenna. Haddii gabadhan macsi lagu arko, inuu hadda culammada loo soo gudbiyo oo shareecada Islaamka la hor keeno, diinta waxay ka qabtana lagu qaado. Waajib saarnaayu ahaa ninkan, wuuna ka gaabiyey, wuu ka aamusay, wuxuuna la mid noqonayaa nin macsida naagtiisa raalli uga noqday. Taas qabso kow. Tan labaadaa kuu soo hartay, hadduu weli taagan yahay waxay tahaan ku rabaa. Su-aasha ii taagana waxay tahay, ninkaa naagta asaga ma gedi jiray? Waa su-aal meesha ku jirta waaye. Hadda iyo dan marka gabadhii waa soo hadashay, waa nabad qabaahay tiri, waa caafimaad qabaahay tiri, ninkaas waa ka cararay. Hadda marka aniga labada ii taagan mid kale ka shakisanahay, ninkan inuu ulajeedo leeyahay inay ii muuqato, wuxuu u adkaysanayo waxaan dhacayo iyo social mediaha iyo sheekadii shalay oo u sabri laaya oo ciil iskala ciilkaamina in la ogaado uu necab yahay. Waxaa keenaysa mid ii sheegaa, aniga waxaan uga shakisanahay ninkan gabadha haddii loo soo celiyo inuu rabo inuu dilo.
Taleefanka ii qabo waxyar, taleefanka ii qabo.
Inuu dilo inuu rabo xitaa waa macquul. Aan ka soo gudubno marka inaan isku celinno reer Commitilano, ninkan iyo naagtan aan isku soo celinno. Boolaa idin dhigaa, adinkaa go'aaminaya maanta, go'aankaas adinkaa iskale, reer Commitilano.
Intaa reer comment u dhiibin, Maslax ii dhiibataa dhamaysee. Horta
Taleefanka ii qabano.
Waa musada magaciisiyo waa mehersaxa uu joogaa. Horta diinta Islaamka afar markhaati ay u baahan tahay. Xataa haddaa culimmada u sheegi lahaa, afar markhaati loo baahnaan lahaa. Xataa hadduu culimmada u sheegi lahaa afar, asaga keligiis lama aamineen. Waa culus tahay marka meesha macsi hadday timaado inay wixii isku jireen, jidad waaweyn baa loo qaataa, because qofka bini'aadmiga markaad culummada hordhigaysid xaaladdu way weynaanaysaa. Afar markhaati bay u baahan tahay. Horta taas waaye, xagga naga dhig. Taas culummada u taala. Qariska uu qariyey, kadaa'ibta weyn oo dadka ku dhaco oo Ilaahayna uu cafiyo, waxaan dhiig muslim ka ahayn Ilaahay wuu cafiyaa. Dhiig muslim waxaan ka ahayn Ilaahay wuu cafiyaa. Wiilkan hadduu gabadha cafiyey waa okay, aniga ma ka xumi inuu cafiyey, ma ka xumi. Ilaahan dembi ka galnaa, Ilaahay aan ka gelayna aan cafiyo. Horta iska daa taas, meel dhiga. Su-aalaa markaa aniga ka qabaa bes waa inta kale. Haddaad ceebta asturtay, aad asturi laheyd horta oo inta la aamustid yaa afkaaga xiran laheyd. Ilaahay wuxuu jecel yahay ummadda qof inta ceebaha asturo. Maada asturin hata public yaa la timid, public weynaa oo TikTok aa la timid aa ka sheegtay. Horta wax qarsoon ma jiro.
Markaan meeshaan imaanaya islaantaada ceebay wax
Ma aan dhameeyo wax kastay ahaataba. Noo caawimaad maada ka bilaabine, naagtaada in lagaa xoogay baad ka bilowda, lagaa cunay. Niyo dhegeyso, runta laga hadlaa. Runta horta rag kama dhixiso, runta qaado. Adiga qaladka aad gashay qaado. Gabadhan qalad way gashay, sax saad sheegtay. Inkastay ayadu caddaysay inaysan qaladka gelina ay ku dhici rabtay, haddana iska qabatay. Allahu aclam, ma ogtaha, anaga ma ogin sababta waxyaale waxaa jiro anaga laftirkeena inaan iska ilaalina loo baahan yahay.
Ayadaaba sheegtay ani Waa sii rabay tiri, waa sii rabay.
Dembi weyn. Way sii rabtay, laakiin way iska qabatay.
Markaa dharka iska siibaayay Dharka markaa iska codka dhagaysta adinka, markaa iska siibaayay dharkay tiri oo uu soo galay tiri.
Ha hadde
Shaydaankoon iska naaray tiri. Aniga Waa dhimara, waa ayada way baqday, laakiin waxay kelmadaysa ka dhawaajisay taqaanaa, ninkayga shaydaanku iska naaray, nin fiican u noqday.
Wixii ma dhicinay tiri.
Bal fiiri, ku soco. Midda kale, adiga jareer yaa ka tahay?
Maslaxa wara ii socday. Waxaa marka,
Jareer yaa ka tahay? Walaalkayo, jareer yaa ka tahay?
Hadhow noo sheegayso aan dhamaystay.
Adu Adu reer Shabeelle tahay, ayadana yaa waaye?
Reer Shabeelle isla ahaayeen labadooda, reer Shabeelle isna shalay ku dhaheen.
Dadkii ugu dhaqanka xumaa Soomaali aan arkaad noqoteen maanta, reer Shabeellow. Ku soco.
Jareer oo dhan oo dhaqan xun. Mid dhaqan fiicanba ma arag inta TikTok imaanaysa. Marka niyow, horta midda ugu daran oo aa samaysay, publicii waba yimid wixii.
Babliga markuu imaaday gabadhi waa cafiye aa dhahday, xitaa waa qaadanay. Halka mid ah aniga maskaxdeeda weli ka degi la-adana xitaa wax waa caadaysatay. Waxaa dhehaysaa hadday xitaa dhacdo toddoba ii dhashay, naagtii ugu horreysay waaye, meel uma socoto bababa. Hal mid aniga ku weydiiye marka oo adiga iiga soo dhexbaxday, Soomaalina kale way maqlaysaa, adiga meeqa jeer aad waxaanoo kale ku dhacday? Ilaahay ka cabsiya, because gabadhiiba ceebaysay moogta, adna runta iska sheeg, meeqa jeer qaladkaan oo kale ku dhacday?
Adi meeqa naagoo la qabaa u tagtay?
Ma haddaan rabo yaan la qabin. Meeqa qalad basino ku dhacday?
Cimrigayga ma aanan Weligayga ma zinaysan, weligayga ma zinaysan. Ilaahani
Aayad aayad qur'aan ah waxaa ninka gurigiisa markay imaanayso saani baa saani helo.
Walaa taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wasaa sabiila leeyahay.
Markii haa ninka gurigiisa wax laga goynayana asagaa horey wax usoo gooyey, wax uu bixinayo waa you have to pay back. Marka qalad ah adiga soo gashay gabadhan bixinaysa saa aniga arko, waxa caadiga kuula tahayna waa taas. Aniga markaan fakeray aqligayga yarkaa wuxuu siiyey oo ku fakeray qaladaad adiga gashay oo agtaada normal ka ahaa bay ayada samaysay.
Weligayga weligayga inaan zina
Marka dee markaas labadiina equal aa noqonaysiin, labadiinaba normal agtiina ka noqonaysaa. Laakiin ninaan qalad weligiis gelinin haddii waxaan ku dhici lahayn wax agtiisa uu ku weynaan lahaa, hadduu xitaa cafiyana banaanka ka mari lahaa.
Dhagayso, ani zina maxaa ma ugu dhacay? Zina micna Dhibaatada eelada ma ogaay. Ilaahay midhano walaa taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wasaa sabiila ilaahay.
Haddaad og haddaad ogtahay seed ugu ogolaato marka, haddaad ogtahay seed ugu ogolaato marka ayada od weli u leedahay waa caada ii noqon doontaa.
Ciqaabka ka imaanaya qofka zinada.
Qaladku micnaa qofkaan qaladku waa ka dhacay, qaladka ka dhacayna Allihii iyada abuurtaba cafiya, ani sababan cafi waay micnaa.
Qaladka kafaara gud ma leeyahay?
Maxaa ugu noqnoqonaya marka? Maxaa ugu noqnoqonaya?
Ukaad Katrina, su-aala ku weydiinaa, macallin dugsin waa tahay. Qaladka markuu dhaco, qalad walba oo dhaco, soo ma lahan kafaara gud, soo ma leh?
Habeen Ilaahay dambi dhaafaad weydiisanaysaa.
Dambi dhaafka Ilaahay xagga dambi dhaafka Ilaahay inta xagga ii dhigto, adiga Ilaahay wax idinka dhexeeyo cid og ogaanaysa ma jirtee. Adiga markuu qofka qaladka ku dhaco oo babliga lala yimaado, culummadana la hor keeno, kafaara gud ma leeyahay qaladka la galo mise ma lahan?
Waa leeyahay kafaar gud.
Naagtu marka ayadoo nin guursatay oo meer soo martay zinaysato, diinta maxay ka qabtaa?
In la dilo diintay ka qabtaa.
Ninka markuu soo guursado asagana haddii uu zinaysto, diinta maxay ka qabtaa?
In la dilo.
Haddii uusan ay soo gabadha ayadoon guursanin ay zina ku dhacda, maxay diinta ka qabtaa?
In la karbaash.
Gabadhaas Adiga ma qabta, xaaskaaga ma ahayd?
Intii oo dhan.
Naag guur soo marta ma ahayd?
Ya.
Naag guur soo marta ma ahayd gabadha? Xaas ma ahayd?
Anaa ugu horeeya oo guursaday.
Waa guursatay, meher waa ku dhacay soomaa? Meher waa ku dhacay soomaha?
Mhm.
Zinana waa ku dhacday soomaha?
Mhm.
Kitaabka waxa ku qoran, Ilaahayna uu yidhi, diinta annaga kama been sheegayne, haddii ay gabadha zino gasho ayadoo guur soo martay, dilkeeda xataa ka weliba calaamada loo sameeyo dhagax in lagu dilo, soo lama dhigin?
Bilaa dhagax.
Ah, laakiin markhaati u baahan tahay idinkana saas.
Ma markhaatiga noo kaadi, hadda asagaaba qirtay markaa ninkaan naagtiisa naagta inay zinaysatay.
No, no, Hal qof markhaati ma
Annaga ma xukumoona gabadha Katarina, waxaan ka waday fahan abaayo, annaga gabadha ma xukumooyi.
Waa ku fahansanahay.
Asagaa waxaan rabaa asaan wax dareensiinoya.
Meesha inaad sii
Asaan saxa sug, asaan wax dareensiinoya.
Afartee loo baahan.
Adigana Gabadha soo maanta diinta ay zino ku dhacdo, diinta intaasay ka ogoshahay. Adigana maxaa halkaa noogu timid oo noo qiratay? Mataqaanaa waxaad qiratay inay zino ku dhacdo gabadhaadii oo la saaran yahay inaa ugu timid, soo ma? Ayadoo zinaysanaysa soomaad arkin adig markhaati soo uma tihid maalinta adduunya aakhiraba? Haa iyo maya?
Haa ku dhihi.
Okay, adaa ku arkay, markhaati ma loo baahna. Marka adiga waxaa aaminsan tahay dee annaga hadda markhaati waa gashaa, ninaad tahay, markhaati waa gashaa, shuruuday leedahay, laakiin adiga waxaad u dhaaran kartaa maanta inay zinaysataa, zinadan adiga aa ku aragtaa diyaar la tahay inaad ku maxkamadayso, halkaan aana ka sheegtay. Okay, sidee marka qof noocaas oo diinta Islaamka heerkaas ay ka taagan tahay adiga hami dambe kaaga sii galay? Bes iga jawaab.
Maxaa dhihi?
Qof saasa oo zinaysatay oo aad adiga indhahaaga saartay ayadoo xaaskaaga ah, ayadoo la saaran yahay aa ugu timid, ooda markhaati kale aadan kar u baahnaynba, oo adiga aad og tahay maanta aad u dhaaran karto, sidee hami dambe kaaga galay inaad naag ay kugu sii noqoto?
Macnaha hami wuxuu iga gala ani albaabka markaan furi Ruuxanito oo dharka oo iska bixi marka arkay, isla markii meesha inaa hol laga qabanayaan dareem, albaabka sida uga soo xiray. Labadooda oo howsha haasta hadii arkayo, iyadana toobay ahaa leedahay ma.
Okay, dharkiyaaba la dhiganayo, lacala waaba soo gashayba albaabka markaa daraq soo tiraahdo.
Marba dii dhar la dhigto wixii suubnay.
Albaabka maxaa u laabtay adigu? Albaabka maxaa u laabtay? Iscuna soo mahan, ma inta ka dhex kacdid labadooda bare iyo koonfur u kala tuurtid? Maxaa hawshaada maxaa u qabsan weysay? Hawshaada maxaa u qabsan weysay? Diinta waxay ku faraysa maxaa u samey weysay? Diyuus maa tahay?
Kole waqtigaas wixii irraa uma sheegi karo, kole saanteeda gadaal Ilaahay soo celiyey.
Adiga marka hadda waxaa noo sheegaysaa meesha aad timid shalay, hadalku wuxuu ku kala bedelan yahay, yani sida gabadhu sheegtaad saxday, iyagii oo diyaar isdiyaarinayaad ugu timid, laakiin wax ma dhicin, sababtoo hadday ku arkeen ayaga laftirkooda aqliga saliimka wax ma samaynayaan mogta, ilaa adayba ku arkeen wax ma samaynayaan. Dad ku dhahay albaabkuu noo xiray, aan hawsheena sii wadana ma jirayso mogta. Adiga waa timid, qofkan telefonka geeskiisa naga fogowdhe na dhegeysanayo. Maxaa la dhahay, adigu waa timid iyadoo hawshii la waxaynayaad aragtay, albaabkii aad laabtay, waad baxday. Ayaga waxay aqliga saliimka ma sii wadanayaan, ayagana way naxeen, dharkooday gashteen, way baxeen, laakiin way ku fakereen, laakiin may samayn. Adigo taas hadda haddana noo sheegto soo maa?
Asagoo u ogolaaday, sii wata yidhi hawsha, sii wata hawsha yidhi.
Maada arag labadii wax isku jiro. Horta fiiri, diinta Islaamka dee inaan qaafna sheegna haarna diidno waa qalad. Labada wax isku jiro haddaa aragtay, xitaa afar markhaatiyaa loo baahan yahay, adig keliya laguma aaminin, cid ku aamini lahayd horta ma jirteen.
Laakiin adigu ma aragtay?
Ha, haddaa xitaa uu arko maba la aamininba diinta Islaamka, waa afar markhaati in la helo.
Shalay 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 wuxuu dhahay fiiri Katrina, Katrina, Katrina.
Afar markhaatina waxaa laga wadaa
Shalay wuxuu dhahay asagoo cunaya oo u imid, fiiri.
afarta markhaatina waxaa loo baahan yahay.
Maantana muxuu dhahayaa?
Micnaa labada ruux haddii marba dharka iska siiban cunus maxay dhaan tahay haddii mar dharka iska siiban amba howsha inay dhamaystiraan markaas
Xitaa taas ma ahayn. Xitaa cunuga waxaa tiri xataa uurka cidhka buu ka imaada, adaa afkaaga ka tiri.
Waaba kaa yeelnayba, haa, cunugaagaad xitaa shaki gelisay.
Maba sheegi karbo kaas.
Shaki maahan.
Iga keenanay.
Si cada u sheegay, wuxuu yidhi dhiigay qabtay, anna uma tegin, cunuga jinni maa ka dhalu yidhi.
Haa, waaba shaki gelisayba cunugaagi, meeshaasaad wax sheegtay. Sug, dhegeysa marka su'aalan ku weydiina.
Hadalka laba labaynin laba carab ha noqonin.
Su'aalaa marka ku weydiina. Ha, ninkan wuu masirsaya, maslax waxba iskuma haaye day. Waa su'aalan ku weydiinaya marka hadalkaaga maxaa kaa weydiinoyaa? Naagta ninka waa u yimid iyagoo gudihii ku jira aragtay. Haddee xitaa even dhici lahayd, markaan ku leeyahay dee laba midba aday kuu furnayd, inaad ceebta asturtid aad baxdid iyo inaa maxay ahayd toole labadan qof aad intaad deriska tagtid, because adig keliga inaa lagu aaminayn waa ogey diinta Islaamka. Maantaad maxkamad tagtid, haddaad tiraahdo oo kitaab saaratid oo dhaaratid oo boodid oo dhacdid, labadii waxa isku jira arkay dhex xitaa lagaama yeeleen afar markhaati. Marka lagu leeyahay markaa aragtid labada qof isa saar inaad baxdid, afar qof oo nin oo deriska intaa wacdid markhaati inaad gelisid, taasaa diintu ogoleed. Ila qof dhana dilkiisa loo socdaa markaas mogta laysgama yeela, hal qofna lama qaato, laba qofna lama qaato, afar qof aa wici lahayd waa markhaati gelin lahayd oo adigu afar aa ku tahay saddex. Markaas waa marka oo la ogol yahay inay gabadhan ay dilku ku waajibayo, because afar markhaati aa la hela. Labo waa samayn karta inaa albaabka intaad u xirtid, adigu aad ka tagtid ood banaankaas ka aatid oo ceebtaan aa aragtay aa asturtid oo Ilaahay dartiisa aa ku asturtid, kabacdina adiga dhanba aa ka dhex baxdid, taasna awood waa u lahayd. Labadaas maada samayn. Waxaa noo sheegtay marna inay isku jireen, mar inay istaagnaayeen, cunugaaga inaad ka shakiday, gabadhi inaysan inaad yaro hadalka dhan kasoo dabaaldega. Ilaahay baa qof dhan baad nafsadiisa aad ugafaysaa, aad sharaftiisa ugafaysaaye, saad wax u aragtay oo saxda ah oo Ilaahay ku ogyahay ood ku dhaaran kartid meesha lasoo fadhiiso sheeg. Cunugtaada aad shakiga iska gelisayna, sababta shakiga iska gelisay sheeg. Hal mar meeg inta qaata balse xayi u hadal.
Dhageyso, ku dhex jurashada iyo kala siibkiiba ninkaan inta usala afka iyo ay ugu dirqinaa maayne, aniga labadooda iyo marada iyo iska siiban aan u galay, kabacdigeeda albaabka ugu soo laabay. Marba haddii dharka la siiban wixii la subaa waaba la ogyahay moo.
Hadda waayahay Katarina, aniga anoo maqan alayga dhaansana. Marka fiiri, fiiri ninkan afkii geli. Aniga waa joogtay Katarina, adiga waa joogtee, ani ma afku geli ninkan.
Marka imaanaysa.
War videoga hore videoga hore ushida ninkan.
Shalay marna igu soo celiyay.
Ninkan afkii gala maya, waxaa macquul eh ninkaas afka kuu gelin lahaa gurigaa ku joogay.
Katarina, hamar iyo galde.
Markuu xitaa kuu geliyo
Maslaxo shalay saasuu dhahay, ma garatay? Anagoo dhanaa markhaati ka ahayn oo fadhinay.
Maya.
Wuxuu yidhi ayagoo isku jiro baa arkay, waa usoo laabay, waana sugayuu dhahay intay ka dhamaysanayaan.
Maya, soo soo markhaati kugu galaa soo markhaati kugu galaa. Fiiri ninka abaa sug, ninkan soo afka kugu galaa markuu ku dhaho war waxaas ma aragtay, ila ninku waxbuu baaraa oo dambi baare, war an waxaas ma arag, sug, iga xir, meeshaas wax kama arag ee meeshaasaan wax ka arkay, meeshaas wax kama arag. Adaa xaq ule inaa ka hadashid, maaha inaa atiisa adoo nacma yaa waa arkay.
Taadan qorayna anaga marka isaga soo afka kuu geli, isaga ma kulama joogin, markhaati ma ahayn, meeshii naagtaada lagu fuulayo ma joogin, meel gurigaaga ma joogin, adiga qalbigaaga ma ogeyn, meeshaad ka timid ma ogeyn, waxba kaama sheegi karo, waxba kaama sheegi karo ninkaa. Marka afku ii geliya hadal ma kuu noqonayso. Gabadhaada marta soo qaaday aad horta TV-ga keentay, tanaanba ka shigsanon aniga dhalin.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Sacaado kuma dhicin, yaa kuu geliya afka?
Hal mar ii kaada bay macan codkana shidaa suga. Ninka how igu soo kala wareegi ko. Hadalkan dhegeysta, hadalkan dhegeysta, ii suga.
Gadaal ma aadin, xaqiiqada waxay jirta kuu sheegay. Ilaahay ka sareeyo, been kuuma sheegin, been kuuma
Oo hadda waa dhar dhigan rabay sultaan lahayd abay. Waa dhar dhigan rabay sultaan lahayd. Markuu ninkaaga imaaday, maxaa dareentay in lagu dilaayo, inaad dhimanayso ma kusoo baxday? Ninkaaga markuu imaada maxaa dareentay? Oo adoo dharka siibanayo, marada dhex kuumanayso, aranta aasi maraysid, oo ninkaagii soo galay oo shaydaanka uu iska daara salaada oo dukanay, adi maxaa qalbiga kaaga soo dhacay?
Ay, ninka inoo qalbi jabo, waxba kalsooni ii qabna ii soo dhacday.
Adna aa macsilay tahay. Adna aa macsilay tahay, ninkan uu kaa niyad jaba sax?
Ayna macsiliyata ku qaadanayo walaahi, bismillaahi, ama ku dila ahaana. Cabsaan hataa waan baqayo. Ninkan oo tuulo i wada dhex ku gashta hataa waa
Su'aal kale ku weydiinaa. Ninka kugu horreeyay miyaa ninkan oo xas u samayso?
Ninka ugu horeeyo shaas i saaran.
Okay, nin aa sariir iyo howl iyo qawli aa ku kulantaanna oo hawshan hadda lagugu qabtay, hore ma u samayn jirtay? Meeqa jeer samaysay hawshaas oo kale?
Maya, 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 taas Ilaahay bay caruura hor uma sameyn. Ilaahay ka sareeyo wuxuu kuu sheegay guri walaashaada ogo.
Laakiin markii ugu horreysa samaysay ayaad.
Yaa.
Laakiin markaasaa kugu horreysa aa samayso maana waxaas oo kale?
Markaas anoo sameyn raba, ninkeyga Ilaahay askeenay, ninka dhex gastaan ka cabsado isigoo wargagaxisa koroo qaba, waxaa xanuunsan, gacan uu kasugaya, gacan uu la'yahay.
Ninkayga markuu soo galay asaama ka naxiyay tiriba, maadaama uu sokoruu qabaa, gacanna wuu la'yahay ama waasha aan isdhahay. Xasbi Allah wa nicmal wakiil. Jirka ayaa ugu jabta wallahi.
Markii isbedelaan ka
Hadda bal maxaa kuu xala hadda? Adiga maxaa kuu xala? Ilmahaagana waa dayacday, ninkiina meeluu iska fadhiyaa. Aniga hadda telefoonaan kugula hadlaayaaye, dadkiiyaa ku laabanaaye, maxaa hadda go'aankaaga ugu dambe muxuu yahay?
Ay, mema ka maarmi, ninkeen kama maarmi, ninkeen dhaqaalo ma haysto, qaxootiin wax ma yaalo. Ninkii waxaas qaxooti ku noolaa karo, nina wax haysan qaxooti kuma noolaa karo. Hooyo ima joogto, aabina ima joogo, hal walaal bisa ii joogo, hal walaal inoo inta noole ma sheegi karin.
Okay, ani maxaa afka kuu geliyey? Ii sheeg, ku soo celi hadalkaaga, codkaagana waa hayaa, waa daxshadaa. Maxaa afka kuu geliyey shalay aniga?
Meelaha su-aasha mar walba idin aad igu soo celcelinaysa, meelaha qodax camal aad igu durduraysa.
Okay, sababtaan kugu diraa makuu sheegaa? Adaa sheegay, anna waxaan rabaa warka saxda ah calooshaada ku jirta. Sababtoo ereyaa ka dhawaajis. Fiiri, adiga ma celceliskaa ka xanaaqsan tahay? Fiiri, celceliska aan kugu celcelinaya hadalka ma ka xanaaqsan tahay mase beenaan kaa sheegay?
Kama xanaaqsaniye, kama xanaaqsaniye. Micnaha hadalka wad ugu naqnaqday, anana waa Mindida mindida Mindida
Haye, been aan naqnaqo muxume. Been baan kaa sheegay. Been baan kaa sheegay.
Aad igu taaraxisa micnaha.
Adiga video ku soo dira hamar shidi ah.
Haye, ani
Jafkan usoo dhacay aan ku sheegay, aad maanta kiila igu soo celcelinaysa, kiila igu soo celcelinaysa micnaha.
Okay.
Ana meesha duruuf iyo dan iyo baahi inaan ka saarto.
Hadalka aan kugu soo hadalka aan kugu soo celcelinaayo ma hadala adiga sheegtay ama mise mida aniga samaystay waay? Aan soo celceliyo muxuma sax?
Micnaha ana waan sheegay, micnaha ana waan sheegay, laakiin adigana qodax camal aad ka dhigtay. Micnaha wixii maanta aad igu soo noqnoqosa, igu soo noqnoqosa, ilaa iyo heer micnaha maskaxdayda isku darso mantaba aad gaarsiinayso walaalkayga.
Adi qodax le ma sheegay sidoo, qodax le ma sheegay sidoo, been ma kuu sheega, qodax le ma sheegay sidoo. Adi haddaan bir kaaga dhigi karo lagugu tumaayo, waa kugu tumi lahaanay. Hadalka hadduu bir noqonayo madaxa lagaaga tumo, hadalka hadduu bir noqonayo bir camal aan kugu tumi lahay. Sababta keenaysana wax kale ma ahan, waxa aad raalliga ku noqotay diin Islaam ma ogola, brother. Raalli ahaanshaha keliya aan kugu haystaa maane, wax dembi cidaa ka gashay ma jirto. Adi dembi maadan gelin, laakiin dembiga ugu weyn naftaada ka gashay.
Dembiga ugu weyn
Macnaa
zina raalli ka noqoto.
Anigu waan dareemay waan dareemaya
Naagtaadoo laga zinaysanayo fiiri, zina raalli ka noqoto, naagtaadoo laga zinaysanayo albaabka usoo laabtay. Adiga waxaa sheegaya qodaxa iga dhigtay, qodaxaa sheegaya masaamiiraan kaaga dhigaa masaamiir. Hadalka haddaanba awoodo oo hadalkayga aa u dhiman karto, waa kugu dili lahay. Dheelaa ku xisaabaa, waa iska kaftameysaa, waa kaftameysaa, weli weli waa jilacsantaa wallahi.
Waxayd dhihi karti waa dheedee meelkayga saartaa wixii oo micnaha la
Hadda iyo hadda iyo talo hadda iyo talo. Ani gabadhii aan wacaaya marka Katarina lambarkaa iisu dirtay, lambar gabadha waa soo maaha.
Haye.
Ninka hadduu dhinto maslaxoodaa lagu haystaa kulaha.
Ninkan wixii soo dhaco dhan wallaahi kuma haystiya, waxaan ku haystaa oo keliya qaladka uu saxda kasii dhiganayo. Wixii soo dhaco dhan de way dhaceen, wax shaydaan ka ahaaday waa, laakiin wixii uu normal ka dhiganaa normalkan ku haystaani. Bismillah, toddobadaad inaad inta korsatid naagtan banaanka iska marisida xitaa ku qurux badanta gurigaaga bas ugu soo laaban saa leeda maya haykeen afar hadday dhasho xitaa shan hadday wadato xitaa waa iska rabaa xitaa saa leeda. Haddana ayaantan macalimiintii iyo dugsiyaashii abna laka raacayo bisink.
Dhegeyso, micnaha wax walbay tahay waan ku rabaa, waxaan u leenahay micnaha hadda waxaan aaga maarma ma haysto, micnaha awlaadaas ay igu xiriirto. Hadda din awood aan u haysta naag kale inaan gurso ilmeyga u dhiibto waaba ka maarma laha, iyadoo dhan waaba ka taray ilmeyga waxaan u dhiibto aaga maarma, waalidna ima nool.
Su-aalaan ku weydiinaa, naaguhu inay inta 10 ilmo dhalaan oo daba tagtaan ay korsadaan 10, hadda waa 10, 11 waa mid maalin dhowta inta fadhiya waa uga tagtaan ay korsadaan, waa dumar idinka xoog yar oo idinka tabar yar.
Micnaha nin kale guursadaan ku koriyaan soomaa.
Adigoo haddii toddoba lagaaga tegay oo weliba waxa dee fiicnaynba ay meesha ka dhaceen, inaan dad wax toddobada dhexda xirito adigu korsatid, Ilaahay tala saaratid, halkaas ka baxdid, ayadan intaad iska cafidid, cafisku mar walba waa furan yahay, cafin kuma dhahay yani aad iska ilowdid oo waxaan iska ilowdid oo banaanka ka martid maxaa
Macnaha social media markaan soo koraya ama usoo koray midaasito inaan ilmeyga waxaan ku korsado oo muslimiin walaala muslimiinta aan kale caruurteeda aan korsado iyada afaar aan gelina usoo galay ani alaaka aba ahaatee.
Soo adiga le soo adiga le adduunkan ugu jeclaa la ii keeno.
Macnaha
Soo adiga le adduunkan ugu jeclaa la ii keeno, xitaa ha soo dhooqaysatay la ii keeno, bakti ha samaysay la ii keeno.
faqaysa meesha aa imaaday. Macnaha waan jeclahay inaan jecla, dhegeyso, inaan jeclahay been ma aha.
Qofka aad jeceshahay hadduu wax qaldan sameeyo xitaa ma la iska wataa?
Waa maarma haddana waxa Macnaha halkan gaf dhacay gaf kala, macnaha halkan gaf oo ka dhacay maayane mid kale hadduu soo dhacay anaan ogolaanayn ma oo Ilaahayna iidan mar kale dib uguma celiyo.
Meeqaa jecel isaga Hadda taas daa ku hadli lahayd xitaa hal jaanisaan siiyo way dhici kartaa, jaanis qofka waa la siiyaa mar dambe haddaan arko anaa og mar dambe ka yeeli ma waxbaan kuu ceerin lahayn, laakiin de wixii waxaa ka dhigaysaa cadaankii gaalada aan ogoleen xitaa saa aniga waxay usoo noqdaan oo ka kala cararo.
Halkaas macnaha halkan qalada macnaha
Katrinoy, dugsiga qur-aanka soo lacag kumuu dhigo, ma lacag la'aan fii sabiilillah muu ku dhigaa?
Adiga iska Uu ka tagaa.
Macnaha hadda ma dhigaba dugsiga, ma dhiga hadda waa iga burbur dugsiga.
Sheekada shalay maada dhegeysanaynin.
Ee macallinaad tahay soo ma ahan oo meeshaa tagtid bo dee waa leedahay qur-aanka waa xifidsan tahay, dugsi waa qaban kartaa, madaraso macallin waa ka noqon kartaa.
Maya macnaha dugsiga ma ee waxaa la isku haystaa dugsiga meesha aad ku dhigi lahayd macnaha ardayda
Weli wax waa heli kartaa midada kale ayadoo hadday ilmaha haysaba adigu markasta kii shaqeeya aduu ahaa.
Ardayda inaa oo guri ardayda meel ay gashay in loo suubiyo ubaanta anuma.
Ka siiyo laakiin waxaa ku darsanaa abow, meesha geedaha lagu beeraayo geed talaal ha ka dhigine, geeda mira dhala ka dhiga dhe, maxaa yeelay
Aamin, aamin. Waa laga dhigay, waa laga dhigay, waa laga dhigay. Geesaha dhan geeda kale ku abuur. Adiga 6 bil kadib meeshaas oo wax kala arkaysa.
Geedaha anaga inta samaysan u niyeysan.
Maasha Allah, geedaha uu miraha leh soo maaha, Raxmo?
Lacaga laga soo baxshay geedaha, geedaha caadiga ma.
Ha, maasha Allah, wallah caqliga Allah idin daayo, aqoonta Allah idin daayo, cimriga Allah idin dhowro.
Hal geed hal geed Katarina ba iskala ba meesha ku abuurata.
Maasha Allah, maasha Allah, meesha dhan geeda waaweyn
Iqra gabar
Oo sida geed lagu wareejiyo ma aho maslaxo geedka oo geedka ku dhex
Ya.
Alla maslaxa walaahi waxaa ilaawayba markuu soo noqdo Iqra waxa waaye waa aragtay inay naga maqan tahay.
yaala geedka la dhex geliyo.
Maalina ismaqalnay dee cunug baa ka jiran isbitaal uga jirto.
Ilaahu caafi. Faatixada marayna hadhowna loo maraya insha Allah.
Mara waaye hadhow waa ka ilaawin haa. Taas waaye TikTok dhan oga maqan tahay cunugaa ka
Walaalow, adiga sokortaan ma kuugu kacda miya? Kasoo bax mudka walaalkayow.
Daawo baa isticmaashaa sokorta adiga?
May, ti macaan kaloo isticmaalaya waay.
Maxaa daawo miya mase cirbad? Kaniin miya mase cirbad?
Macaan macna cirbad daaweyn uma isticmaal, haddii ay ku kacdo sokor le afka ku shubtaa, ti macaan kaloo isticmaalaya waay.
Tii dhaceysa waaye. Yaa kuu sheegay sokor inaa qabto adiga?
Ya.
Yaa kuu sheegay sokor inaa qabto?
Baaris waa isku baari, Soomaali isku baari.
Ee sokorta dhacdo iyo midda kale yaa khatar badan?
Tan dhacdaa khatar badan. Inaa lillahi.
Wallaahi de.
Dabka ka tagay aduska waa isweyne, waa isweyne.
Marka inaad macaan afka ku haysatid waa miyaa mar kasto ee ku dhacdo?
Shukulaato inay kuu saaran tahay miiska waaye.
Kama baxaan xitaa boorsooyinkooda maanta dhan.
Boorsada shukulaato iyo
Midda kalena daawa loo cunaa miyaa? Maba kala.
Ayada dhanba daawaa loo cunaa, sokorta dhanba daawaa loo cunaa, laakiin markay dhacdo ilaalin waayo shukulaatada.
Levelkeeda ahaa, levelkeeda ay ku xiran tahay markaas waa hayso.
Taa ugu daran waaye, waa loo dhintaaba taas, degdega lagu dhintaa.
Sokorta ma fiicna. Meesha haddana waxaa meel yar haddana markaa soo dhaco dhaqso kuma biskoonayso ama waa laga
Mana raysato midda aan raysato, midda khatar waaye, dhaawac yar dhow garabis waaye, Allah ku naxariisto waaye.
Sokor ma fiicna, Ilaahay idinka badbaadiyo inta.
Kabaha xataa hadday ku murciso, kabta hadday ku murciso, kabta hadday ku murciso, Allah ku naxariisto waaye. Say u bilaabatay waa ku dhimanay le.
Holland markaa joogay baa gabaraas asxaabeen, marka waxay wadataa aniga markaas cunug yar ilmaha dhal buujeera wataa, iyadana buujeera wadataa, marka waa isdaba soconaa, marka kan ilmaha lagu riixo waa isdaba soconaa marka.
Walaalkayo, su'aala ku weydiinaa.
markaas ilaa sokoray Ilaa sokor ilaa sokoray qabtaa.
Walaalkayo, su'aala ku weydiinaa. Ii kaadi hal mar.
Bas.
Su'aala ku weydiinaa.
Sugno, sokoray wada hadda uu noqonaya, sugno, sheekaa wataaye.
U daara bahaye.
Sheekada iga dhex gashaa maslaxa waqtigan aniga isdagaal leen maa soo dhawaaday.
Hay, ninkaa madaxa lula iga qabo waaye, ninkaa madaxa lula iga qabo.
Ee ma kuu joogo ninka?
Anagaa ku dhagaysanayna Kadriin.
Cidna igama kaa qabanaysa, iska kay qaba Katarina, waa kaa leexday.
Hadda nafta ii keenta hadlaba waa dhex taaganta, hadalkayga ka dhex bixiyo muslim.
Waa ku daayay.
Waxaa socday marka walaal haday jeceshaa horta iga
Akh.
Walaalihii oo maanta miiska isa saaray. Ha, waxaa dhacday marka gabadha maya xanuunka wallahi sokorta leed inaan aqoonin gabadha marka waa daba socda magta hadba buusheerka marmarka qaar marka barbaratoy ah curadkayga waay waa ku dhuftaa no naya nacalaa kugu taal sokoraa qaba haddaa dhaawac yar i gaaranaya farta lugta waa la iga gooyaha ay leedahay. Had marka xoogaa joogto ma umalayn jirin mogta inay dhibkaas weyn u keensa. Maanta dhan waxay iska ilaalinaya nabar inuu ku dhaco, meel yar inay xagato, wax yar inuu ku dhaco.
Midi qashana Kadriino iyadoo wax jarjaray.
Markaas waxay ku leedahay Haa, mididii iska ilaale wallaahi. Haa, wax walba way iska ilaale.
Khatar miya taasna?
Haa, no, maba raysanayse wixii ku gaaraba maba raysanayaan mogta nafta marka isku keen Marka sokorta walaahi wax ka xanuun badan male, sokorta iyo dhiigkarka labada ugu xanuunka badan waaye cudurrada dadka ku dhaco.
Wallaahi waa xanuun. Waa iska ilaalin karaa kamara
Sheekada ku soco marka weydii ninka hadda.
Ma lee fasaxay?
Jeer baa isqalnaa.
Haa, oo ku fasaxee, ku soco marka, ninka waa kani.
Hadalka muhiimkiisa soo gabagabeynaya walaalkayow, ilma ayaa ku haya, waxa naagta xagga naga dhig, ilma ayaa ku haya, ilma iga shaqeeya.
Ilma Adiyaas ilma aan le haasta aniga gabadheedii oo 8 jirta.
Maxaa ka shaqaysaa adi?
Aan waxba kama shaqeeyo, dugsi marka dugsi oo igu soo xirmada gambare iyo waxyaalahaas ito aan iska kabsanaya gambarada magaalada aan wareejiyaa.
Dugsigii aawe, maxaa xidhay dugsigaaga?
Dugsiga waa inaan wax la'aan darteed macnaha meeshii dugsi lagu dhigaya aan awood u waayay inaan dhisto aageed iga xirtay.
Hadda maxaa ka shaqaysaa now? Hadda maanta oo kale gurigaaga aaw, gurigaaga ma joogtaa?
Naawda may hadda guriga kuma jiro, gurigii kale oo cidda oo kale may guriga ma joogi.
Hadda guriga ma joogtaa? Gurigaaga situationkiisa ma arki karnaa?
Waa gey karaa.
Gurigaaga tag bal, gurigaaga tag bal.
Haa.
Kaamirada ku aadi, gurigaaga tag. So ya waxaa rabnaa noloshaada, ilmahaaga iyo tusbal. Gurigaaga tag hadda.
Haye.
Cusbada badan yahay, bismillah. Anaa badan.
Ariga qaxootiga day.
Ku aadi, ku aadi. Naagtaana ka timid, naagtaana qaxootiga ku dhalatay. Qalaafaa ku dhashay, iska dhigaad yarto.
Haa, nabin kuma dhalane.
Tegay le kaakuma le tiga hal mar. Qaxootiga ugu dhalsiine. Ana ilmahayga Afrika ku dhalay xitaa u diiday. Adna qaxootin ani ku dhashtaa ka hadle. Maxaa kaa hadlaaday? Ilmahaygan Afrika inaan ku dhashtan taariikh baa layga qoray. Aabbahay soo wareysa inaan Afrika ilma ku dhalin. Maalintaas soo qaangaaraa inaa laga kaxeeya meeshan. Ha.
Waa kana.
Dhaga hadal ka daa dadka masaakiinta hoos jooga.
Ciyaalka ma ku aadi karaa?
Ha ha.
Halo.
Ah. Ilka casaa. Ilmihii aawe, ilmihii aawe? Ee daashkaa joogtaa, guriga ma joogtide?
Raafay Cabdi. Mayo, wallahi gurigeyga waay. Guriga waa wallahi.
Ee roobkii ma soo galan miya meelaha?
Meeshaas duleesha maxaa waaye? Irdaas
Waa kana guriga waa guriga waa kana. Guriga qol
Saan waaye.
Inta ma aho.
Bas ay roobka ka diidaan, inta kale waa iska
Inta qolka albaabkiisa waa kana kii oo daashka laga soo galay waaye.
Hadda inaa markaa tago, markaa
Kankii daashka laga soo galay waaye.
Wallaahi ma tagaa iyo billahi.
Waa kana intina daashka waaye. Intina waa kana.
Noloshayda Katarina ma tagin meesha.
Kana waa kana gogosha ilmaha igu siinaya waay.
Wallaahi billahi nolosha noocaana oo baadiyaha noloshayda ma
Awra ilmaha waa
Maslaxo fiiri, ciyaalka gogashooda fiiri, waa maro waaye.
Wallahi.
Waa kana gogoshooda waa tina.
Ma iska dhaaf, waa ujeedaa xaalkaaga dhan anoo la socdaan kula hadlay, ma fahmaysaa? Anoo xaalkaaga la socdaan kula hadlay ni oo uma qalantid laakiin uma qalantid laakiin ilmo yaraa kugu xariira, ma fahmaysaa? Ilmo yaraa kugu xariira.
Dartooda haa.
Waxaa samaysaan guys, 20 daqiiqa ku xir Katrina. Billah calaykum, waxaan rabaa hal raashin oo bil ah iyo laba saddex joodari aan ugadaynaa. Let's go, bismillah. Fadhiiso, meel fadhiiso.
Madaxooda Soomaaliya u kaca.
Meel fadhiiso. Ilmahaasaa mas-uul uga tahay. Dukaanaa tagay, cuntada weliba lacag ma siinaayo, cuntada waa la iibinaa. Macalin dugsiyow, bil raashin ilmahaas aa siisatan kugadaya hal bil 30 maalmood see kugu
Shoodii kaa badan.
Iyo gogosh iyo gogosh.
Teeri macalin, saddex joodari iyo 30 maalmood raashina cuntana daa ilmaha kugu gada, ka waran? Kaala ha.
Wallahi wixii siisa waxba ma diiday ani.
Maqlaay, taas waa qadkaa ka hadlaa.
See kula tahay haddaa intaas ku sameyna, see waaye?
Laa ilaaha.
Kole wixii oo Ilaahay idinka soo qaada ma diiday.
Haye, ku socda, lambar ku soo dhig, lambar ku soo dhig, lambar ku soo dhiga, lambar ku soo dhiga, guys.
Waa nin iimaan leh, waa nin iimaan leh.
Macalin dugsi waaye.
Iimaankiisa waa wax meelo badan su ulaa.
Sheyga looma jeedo miya? Anigaa soo dhigdhigooye, isku soo xiriiriye.
Ani xitaa.
10 jeer baa xiriir ka soo dhigay.
Lambarka lama arka maanta, maxaa qaldan?
Ee ani waa dhigaa, ma loo jeedo?
Bal soo dhiga, aniga looma jeedo miya?
Loo jeedaa. Kii soo saare.
Maaha.
Yaa sadaqaad ku darsanaya sadaqa?
Ha, Katrina waa
$1 Nuuraa soo dirtay, Nuura Maxamed.
Wala ima jeedo.
Waa lagu jeedaa.
Waa bilaabatee, way bilaabatay. Nuura Maxamed $1 ka haya, jazakallah.
Okay, waa kaas.
$1 Nuura Maxamed waa ka haya, jazakallah. Haye, yaa kale?
Ayaa qabata cunto doonteys. Wax loo maqlay baayaa qabata cunta doonta.
Ilaahay muud mu ku jiro.
Jirin. Laakiin waa ku mahadsantahay inaan ku maqlo. Sababta baayaa qabata. Jikadan u socdaa. Lambarka soo celceliya de marka anaga soo dhigna dugsiga maxay tahay? Dugsiha soo qorin, lambarka soo celceli. Wax daran yee. Shaqada lambarka qabta, shaqa kala qabanine.
Dugsiga anaa u furaaye, ku socda adinku socda, adinku wax dira, bal adinku wax dira, lambarkan ku celceliya.
Wax la imaada markaas hadla.
Daqiiqo idinka waxa awoodaan ugu dira inay ka badato uga badato laga yaabaa.
Waxaa ku farxdaanaan samaynaya, waxaa ku farxdaanaan samaynaya. Waraa 1400 aa ku joogtiin dee, ciyaar maahan, 1400 qof aa ku joogtiin. Billah calaykum, sadaqo aawe $2 haye bobsiya.
Toddoba ilmood ka bada oo meeshaad aragteen ku nool. Aawo bilaaadnimadii marka? Bilaaadnimada fiiriya dee.
Annaga caruurta iyo haweenka Soomaaliyeed aad baan u garab taagannahay, waad ogtihiin, ma fahmaysaan maanta? Laakiin aabbahaas hooyo Soomaaliyeed camal u caawiya, billahi calaykum. Hooyo aan naas lahayn waaye aabbaha mugta. U niyeysta inuu hooyo Soomaaliyeed inuu yahay camal u niyeysta. Sababta ma taqaaniin? Ilmihii asaa looga tegey. Hadalka arrintu barax kama wadi, ilmaha asaa looga tegey. Ku socda insha Allah, khayr Allah idin siiya.
Naslan abtiga ku maqli jira, aabihiina ma laga dhigay?
Asuga kan waay hooyo aan naas lahayn waaye. Hooyo camal u caawiya, hooyo camal u caawiya insha Allah. Haye, $2 waxaad soo dirtay lambar u dambe 32. Jazaakallah, muraadka Allah ku sahlo, waxaa jecesha Allah ku siiyo, meeshaa ka soo bixi Allah ku geliyo, allahuma aamiin. Ku socda, mas'uuliyaddan dusha saarana aanan xamili karin. Ku socda insha Allah, ilaah garabkeena ha galo. Ilaahu khayr idin siiyo. Ku socda.
Insha Allah, maasha Allah. Ha, waxaa kuu soo socdaan marka meelaha lagala socdo. Ku socda, ku socda, ku socda. Sidaa tihiin ilmaa dhasheen oo ujeediin ciyaalka yararka noloshii ku nool yihiin, meeshay fadhiyaan xero qaxoonti isna easy, wallaahi bilaah xanuun waaye. Weliba qaxoontigaa sii kala ah, xitaa qaxoontiga waxaa jira laga shaqaysan karo oo fiican oo baalkii sida maxaa la dhihi jiray kaakumoo kalaad way ka roontaa. Meelahan Ifa iyo Dhadhaab iyo Dhadhaab isla wada dheba waxyaalahan arag dhoobleyda iyo waxaan meelahan waa la ilaaway, dad mar hore la ilaaway waa wax lama siiyaa. Maqlaysin shalay in laydin dhahay waa la kala qaaqaaday, xitaa lambar lambar wax lagu siiyaa, qaaraa la ilaaway. Marka waxaa samaysiin, bilaa calaykum, dee aabahaas caawiya nolosha ku noolyahay, indhihiina ku aragteen ilmaha marya ku jiifaan, jirgaamada meesha yaal waa ujeedaan, gurigiisa u duduleela waa ujeediin, cunto ma haystaan. Dhaqsada marka qof walba waa adiga iska soo qaad inaa meeshaas joogtid, xanuunka ay leedahay dareen markaas. Aada weyn, aada weyn, aada weyn. Lambarkan soo wada celceliya idinka dhan, lambarka soo celceliya, no lambarka soo celceliya. Rasiidka ii soo dir baa qurxey hadda markaad dirtid adigana insha Allah hadda ay maqlaysid. Gabaraa 50 dirayso Maraykan, seelaha ku dirayso si iisoo sheegtay, insha Allah rasiidka iisoo dir. Marka xaaladdu waa jagjag, waa socotaa, ku socda. Seelaha sidiisi waaye, intii seelaha ku diri jirtay ay seelaha ku diri kartiin, okay waaye. UK hadday tahay isoo weydii intaada dirin ka hor, lambarka UK isoo weydii intaada dirin ka hor. Beysi intii ku diri jirtay beysiga wakaas la idin soo qoraayo ku dira. Maxaa waaye intee kale awalba wax ku diri jirteen? Kuwa kale Yurubta kale awalba gaajo ahayd, waxba idinkama soo bixi jirin. Ilaahay idinka soo saara, Ilaahay waxaa idin siiya, faatixada idin maraynaa, Ilaahay waxaa baxsataan inuu nii siiyo. Gaajatiin Sweden, UK.
Gaajaatiin, bal iska dhaqa ereygaas oo wax fiican dira. Oo kadrina qalbada jabiga boqol boqol soo dira ama konton konton inta is xoreysaan. Ereygaas laydinku dhaha iska dhaqa maanta. Wiilka walaalkiina garab istaaga, caruurta haysto oo dugsigii ka xirmay u gargaara. Boodira ged maalin mid baa qaawanay, walaalkiin garab siiya maanta. Maantuu idin baahan yahay.
Weliba gabadha haa abaa hey rasiidka isoo dir. Gabadha 50-ga diraysa waxay codsatay ilmaha joodariyaashooda in looga bilaabo, joodariyaa loogu gado insha Allah intay u goyso dhaqsada hee seelaha hayo iskama dhiqi karaan ibaaqay gaajadaas maalin walban ku sheega. Waxay ku leeyihiin Switzerland. Hadda Switzerland waa meesha saacadda ugu lacagta badan inta lagu shaqeeyo. Wax Switzerland oo lacag bixina maaragta meesha Switzerland waxay ka kacaan saacadooda waa ay ku shaqeeyaan 10 iyo xoogaa. Wadamada adduunkana oo lacagta ugu badanaa 10 iyo xoogaa laga shaqeeya. Gabar face safe maxay tiri? EVC-ga fiiri. Saara waxay leedahay EVC-ga fiiri. Ha maslaxa waxay kusoo
Muniisana waxay tiri ma iga haysaa? Muniisana ka fiiri. Maslax meeshaa kusoo dirtay Muniisa soo raacay adi. Gabadha Kale way soo raacisay.
Meeshaad haa. Dadka seelaha marka seelaha ku dira ma ku dirteen rasiidka isoo dira wiilka maadaama uu jiifo si aan usii ogaano intaad dirteen. Dadka maxaa la dhahayay raba UK intaada dirin ka hor dad cadibanaan siiya dadka dhan ma wada heestaan saan filayo. Soo weydiiya first intaadna dirin. Dadka maxaa la dhahayay ii sheegay besiga waaba idin taagan yahay. Waxaa kusoo noqonaa reer Yurubta marka Holaney inta waxaa la idin yiri xitaa Uberkee la idin fasaxay, shaqooyinka xoogaa waa la idin fasaxay, culayskii badnaa iyo cunaqabateynka waa la idinka qaaday.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, soo laabtay Cumar. Cumar, thank you, Ilahay qaraa ku siiyo. Qof Cumar Allah $20 soo diray, Ilahay qaraa ku siiyo. Ayadaan kasoo gaaray gudaha usii galaya. Ilaahay waxaa jeceshin ha idin siiyo. Waxaan fiirinayaa lacagaha soo dirteen.
Saarana fiiri, Saara waxay ku leedahay fiiriye.
Haya Saara, Saara ma joogto?
Ku qoran tahay.
Saara, Saara, Saara. Saara.
AVC fiiri.
Saara, ii kaadi. Saaroy, ii kaadi. Ilaahay ajir ha idinka siiyo. Walaalahow, walaalayaalow, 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 hadla, wax sameeya, laakiin noqda dad naxariis leh, wax qaban kara. Wallaahi intaa iga dambaysaan miskiinka markuu madluumka yahay.
20 baan soo diray ku tiri Saara, 20-ka fiiri marka.
Waa arkay labaatankaas.
20 Aan soo diray.
20-kaas waa arkay haddaan sheegay. Kumada maqlin. Haddii laba Labaatanka.
Waa walaal. 20-ka Cumaraa tiri dee.
Haye, 20 kale waa arkay.
Inaa iigu qoranay dhahay.
20-kaas waa arka bay Cumaraa ku qoran. 20-kaas waa arka, Cumara ku qoran. Waa sii baaraa marka gudahaan galaa. Lacagaa lasoo diray dhinaa kor ka sheegaa. Ii kaadi marka. Maxaa wararkaas dhan ii galshaba? Historyga tag. Yes, taariikhda ku dhufa maanta ah. Inta la ii soo diraa idiin sheegaa. Horta hal 20 meel gooniyay ku jirtaa. 20-kaasna waxaa soo diray Cabdifataax Maxamed. Ha, taas waa iyada waaya. Fataax waa arkay. 20-kaas waa ka hayaa Fataaxow. Qof kale aan fiirinaya marka inta kale aan sheegaya. Halkaas lacagaa meesha ku jirta 20-kaas. Okay, $1 waxaa soo diray Nuuraa soo dirtay, jasaakallah.
Akoonka UK waxaa jiro £50 waxaa kusoo dirtay Amaal Qurux iigu duceeya Madiina.
Akoonkee waaye? Kii kuwii dambe ma yahay?
Wixii dambe de waa kaala hadla.
Ay.
Bas aniga gabdhahayga wixii dambe u diray.
Ay.
Ninka la dhaho gabadha la dhaho hal mar waxaan gudubsanaa. Gabadha la dhaho ii sheeg, gabadha hatirta ila hadlaysay mis qurux abbaay macaanta rasiidka ii soo dir adigana waxaa ku dirtay seelaha, bliis rasiidka ii soo dir. Ayadana 50 aa diray tiri, 100 baan ogaa asloon haysato oo ku dirtay iyo gabadhaas oo UK ku dirtay.
Walaal, dukaan ku yaalla meesha oo weyn oo jumle ah? Ka bax mudka.
Suuq in la aado waay, suuq.
Suuqa dukaan weyn ku yaallaa jumle ah, yes or no?
Haa.
Istaag. Mooto maa ku tagay suuq? Meeqaa soconaya? Ma ku dhowya suuqa?
Ada nus saac mala usaaye.
Yaa fiirinaysaa kor joogo?
Cid ilma joogto, anaa iska jeesnaa mamaan wiilka kale la joogo.
Internetka ma ku raaci karaa dhaweyd?
Internetka telefoonka ma qaadan kartaa? Wiilka ma ku raaci karaa?
Wiilku waa iraa karaa, laakiin MB in lagu shubo waay.
Hadda kuusoo anaa lacag soo diray, lambar oo lambarka aan kusoo diray MB isoo dir. Wiilgo, wiil, ma maqlaysaa?
Ah.
Lambar Soomaaliya miya MB-gan internetka? Intaa kusoo qoran ya Katarina u dir.
Hee.
May maqlaysaa?
Luuqa ugu dira miya?
Katarina luuq ugu diraysaa. Lambar Kenya miya mase lambarka Soomaaliya waa lambarka?
WhatsAppta iigu soo dir. Ha.
Kenya waay.
Okay, lacagta aan kusoo diro MB gu ku shub, MB gu ku shub, internetka qaado, internet fiican ku shubo.
Lambar Kenya waay.
Meeqa? 100 shilin ma ku filan tahay mise 200 mise 1000 shilin? Maxaa ku filan? Meeqa?
200 waay. Laba boqol.
laba boqol 500 oo Kenya money aan kusoo diraa.
Ah.
500 oo shilin.
Eh.
Haye.
Eh.
Ku shub marka internetka. Waxaa adeeg mataqaanaa dukaanka raashinka lagu gado jumlada taga, ilmaha usoo adeegana raashin.
Eh, insha Allah. Eh.
Ah. Ku socdo, ku socdo, ku socdo.
Maa ka shaqeysa gaari kale oo raashinka saaran.
WhatsAppka lambarka kusoo diraa mo.
Katarina u dir gabadhaas, Katarina u dir.
Eh, WhatsAppka ugu diraa.
WhatsApp baa kala hadasheen.
WhatsAppta meesha igu diraysa igu dir, haa.
Haye, bes, okay, warkaas.
Shalay baa codadka xagga igu soo dira WhatsApp meel.
Bes, okay, kaas ku dir dhahaa. Lacagta MB-ga u diraya dukaanka tago Dukaanka taga, gacantaan ka saaraynaa.
Nuura waxay ku leedahay lacagaa soo diray.
Haye, ku socda guys, yaa ka qayb qaadanaya marka? Insha Allahu tacaala Ilahay qaraa idin siiyo. Lacagaa lasoo diraa xisaabinayna marka. Hadda Ingiriiska waxaa taala yidhi 50 pound. Okay, bismillah. Reer Maraykan maxaa idinku dhacay? Reer Maraykan maxaa idinku dhacay?
50 baa jirto, rasiidkiisa weli iisoo dirin maahane. 50 baa jirto, gabar awalba diri jirta sadaqada, 50 ay ku dirtay. Abay, rasiidka iisoo dir qorxee.
Ah, qofkan Ingiriiska oo 50-ka diray Isagana jasaakallah.
100.
Ma sheegayo magacaaga maadaama waxa aan nolo kugu soo dirayo magac ay tahay. Faatixada umara qofkaas, insha Allahu tacaala, 50-ka soo dirsaday. Faatixada umara. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismillah.